Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobada caawa ku daawan doontaana waxay noqon doonaan, saaxiibayaal, Michael Carrick ayaa arrimo fara badan ka hadla, saaxiibayaal, ka hor ciyaarta Manchester United ee la ciyaarayso kooxdiisa, kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Saaxiibayaal, marka ugu horeydo wuxuu ammaan ugu qubeeyey kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Uu sheegay meesha hadda ay joogto inuu sabab u yahay Mikel Arteta, ayna haatan joogaan meel aada u fiican. Balse waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inay isku diyaariyeen qaabkay u wajihi lahaayeen kulankaas si ay natiijo kaga soo helaan. Laakiin waxa uu sheegay in Arsenal ay tahay koox awood badan waqti xaadirkan Yurub iyo meel walbana ah kooxda number one ah. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay xilli fiican ayay kusoo aaday ciyaarta inaan la ciyaarno iyaga, waxayna aan heli karnaa, uu leeyahay, energyga ahayno inaan ka faa'iidaysano, game planka aan sameynana aan halkaasi kusoo bandhigno. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa kamid ah, saaxiib yaal, inaan weli la heli doonin xidiga lagu magacaabo Matthijs de Ligt. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, De Ligt markaan imaanayay ka hor in setback uu dhacay. Waxaa la filayo, uu dhahay, inuu imaanayo ama uu diyaar noqonayo xilligii anigaan kooxda imaanayay, balse waxa uu dhahay waxyar dib u dhac ayaa ku imaaday xidigan. Haatanna ma ahan, uu leeyahay, inuu maqnaanayo waqti dheer, laakiin isbuucyada soo aadan De Ligt ugu dambeyn garoomada ayuu kusoo laaban doonaa, uu leeyahay. Saaxiibyaal, ma uusan cadaynin waxyaabaha dhibaatada keenay, laakiin waxa uu sheegay, saaxiibyaal, inaan la heli doonin weli kulankan ay Arsenal la ciyaarayaan, laakiin uu soo dhow yahay, dhowaanna uu soo laaban doono, saaxiibyaal. Sidoo kale waxyaabaha kale ee Carrick uu shirkiisa jaraa'id kaga hadla, saaxiibyaal, waxaa kamid ahaa in kursi kaydka uu kaga tegay xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko kulankii ugu dambeeyey oo wax daqiiqadaha uusan ciyaarin. Wuxuu dhahay kama dhigno inaa ka aamin baxay Benjamin Sesko. Waxa uu dhahay kulankaasi waxaa jirta, uu leeyahay, qaab aan usoo diyaarinay iyo weliba qorshe aan ugu talagalnay gamekaas inaan ciyaarno. Soo qorshaheenii wuxuu ahaay, uu dhahay, in sagaal aan ciyaarsiino Bryan Mbeumo, kaasoo wuxuu dhahay free role aan siiyey, isaga oo samayn karay wax walba, run behind, kubad gudaha loo soo laabto. Yacni wuxuu dhahay qaabka aan rabnina ciyaarta u ciyaarno isagaa kusoo baxayay, that's why aan u doorno, uu leeyahay. Sidoo kale fiiriyo, dhahay, bedel ciyaarta waxaa ku imaada Cunha oo isaga aan ku bedelnay, isagana waxyaaba noocaasoo kale ah na sii karo, uu leeyahay. Ugu dambeynna waa aragteen, uu leeyahay, inuu goolkii labaad ka qayb qaatay. Soo Benjamin Sesko isagu waa ciyaartooyda, wuxuu leeyahay, lineka taagan, yacni sagaal pure ah waayo, dhahay. Soo geemam noocaasa u baahannaha isaga jirayso. Waxay ka dhigantuu leeyahay marka inaan hadda aan ku dadaalayno sida isaga uu hormarin lahayn kubaddiisa, horumar badan sida uu sameyn lahaa. Weli wuu yaryahay, mustaqbal dheer ayuuna kooxdan ku leeyahay, dhaha, saaxiibyaal. Zirkzee oo soo qaatay xitaa wuxuu dhahay labada wax buu samayn karaa, yacni in uu kubad isku xirkii waxaa sameeyo, sidoo kalena striker inuu taagnaado. Marka wuxuu leeyahay aad ugu faraxsanahay weeraryahano kala nooc ah inaan kooxda ku haysto xilligan adag ee muhiimka ah, inaan kooxaha kala duwan aan wajahayno midka ku habboon mar walba aan ku ciyaarno, uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka waxaa muuqato raggan afarta ah in midkood nambarka sagaalaad ciyaari doono, sida hadalka laga dhadhansan karo. Marka, saaxiib yaal, ninkii Carrick ahaa waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee shirkiisa jaraa'id laga soo calaamadeeyey ee baraha newska ku qornaa intaas ayaa kamid ahayd, saaxiibyaal. Intaasaa kusoo gaabinaynaa, saaxiibyaal. Sidoo kale dhanka Arsenal iyona caawa positiveka weyn ee kasoo baxay waxa uu yahay, saaxiibyaal, markii ugu horreeyay waxaa la arkayaa laleeyahay Arsenal tiimkeeda oo wada fit ah, aanu cidna ka dhaawacnayn. Sababtu maxay tahay? Waxaa dib loo helay laleeyahay oo tababarka kusoo laabtay xidiga lagu magacaabo Calafiori oo daafaca ka ciyaara iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Hincapié. Labadoodii oo kulamada ugu dambeeyey dhaawac kaga maqnaayeen way soo laabteen. Sidoo kale waa ogtihiin Mosquera kulanka Champions League in isagana uu qayb ka ahaayo, weliba shaxda koobaad uu kusoo bilowday. So waxay ka dhigan tahay, saaxiib yaal, cid dhaawac kaga maqan ma jirto. Havertz wixii oo dhan waa soo wada laabteen. Marka, saaxiib yaal, The Gunners waxaa laleeyahay kulankan Arteta wuxuu ugu soo aadayaa isaga oo haysto full squad, cidda uu rabo uu oo macnaha shaxda kusoo bilaaban karo, ragga kalena keed kusoo fadhiisan doonaan. Marka Arsenal good point u tahay leeyahay, saaxiib yaal, waqti xaadirkan xilliga ugu fiicnaa horyaalka in dhigoodii City horyaalka dhaawacyo soo galaan, sidoo kalena iyaga ay soo helaan ciyaartoydooda complete ah, afarta koob iyaga oo rabaan inaysan midna luminin. Marka kulankan Manchester United Arsenal Axadda dhici doona, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay waa la isku biro tumanayaa. Wixii kasoo baxa waa arkaynaa, saaxiibayaal. Intaa markaan kaga tago arrimaha kulankaasi la xiriira, saaxiibayaal, newska kale ee caawa jira bal aan gudagalno. Xidiga daafaca kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Andy Robertson, ayaa la sheegayaa, saaxiibayaal, inuu wadaxaajood kula jiro kooxda kubadda cagta Tottenham, isaga oo rabo inuu ku biiro, saaxiibayaal. Kooxda Liverpool waxa uu ku wargeliyey inuu doonayo ka tagista kooxda si uu fursad kaga helo kooxda Tottenham Hotspur oo caawa soo raadisa, saaxiibayaal.
Tottenham ayaa la sheegay, saaxiibayaal, in saacadii u dambeeyey wadaxaajood kula jirtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadoona Robertson uu ku adkeeyey inuu doonayo inuu ka faa'iideysto fursadan, maadaama uu ka waayey fursad uu ku ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibayaal. Marka Robertson ugu dambeyn isagana waxaa laleeyahay waxa uu noqon doonaa ciyaaryahan kale oo muhiim u ahaa Liverpoolshii guulaha soo gaartay oo iskaga dhaqaaqi doona, balse ku biiri doona koox kale oo la xifaaltanta oo horyaalka ka dhisan. Caawa ayaana la, saaxiib yaal, sida Fabrizio dhammaan wariyaasha caanka ee Ben Jacobs oo kamid yahay waxay sheegayaan, saaxiib yaal, in sheekadu ay gabagabo u eg tahay, arrintuna ay serious tahay, saaxiib yaal. Haddaba maadaama xidigaani uu ka tegayo kooxda kubadda cagta Liverpool, Tottenhamna ku biirayo, isla maanta waxa ay Liverpool call ka waceen oo ay dib u soo celinayaan xidiga lagu magacaabo Tsimikas, kaasoo dambeedka bidix Liverpool kaga ciyaari jiray, balse amaah ugu maqnaa kooxda reer Talyaani ee AS Roma. Roma ayaa aqbashay in xidigaani dib ugu celiso kooxda Liverpool, waxaana la filayaa, saaxiibayaal, in marka hore Tsimikas sheekadiisa ay soo dhameystay Liverpool, kadibna ay u ogolaato in Robertson uu ku biiro kooxda kubadda cagta Tottenham. Haddii Tsimikas sheekadiisu dhammaato, waxay u eg tahay in Robo oo dhanka iyo Tottenham mari doono, saaxiibyaal. Sidaa ogtihiin, Robertson aadaa loo xaqiray xilli ciyaareedkan, kursiga keedka ayuuna u fadhiyaa xidiga dhawaangalka ee Milos Kerkez, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, macalinka Chelsea ayaa ka hadlay xidiga lagu magacaabo Cole Palmer oo saacadihii ilaa shalay lasoo dhaafay lala xiriirinayay inuu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, Rosenior inuu la sheekeystay xidiga Palmer lagu magacaabo oo u arkay inuu kamid yahay xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wuxuu sheegay, saaxiibyaal, in Palmer uu ku qanacsan yahay ku noolaashaha London. Warbixinadii aan tabinno shalay waxay sheegayeen in xidigaani dhibsaday ku noolaashaha London, uuna doonayo magaaladii uu ku barbaaro uu ku dhashay ee Manchester inuu dib ugu soo laabto. Haddaba wuxuu sheegay, saaxiibyaal, magaalada waa uu ku faraxsan yahay uu dhahay, sidoo kalena wuxuu dhahay kooxda waa uu ku faraxsan yahay. Waxaana filayaa, uu leeyahay, tababarku maanta kusoo laabtay in la heli doono kulanka Crystal Palace aan la ciyaari doono, uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka waxa uu xaqiijiyey Liam Rosenior sheekada sheegaysay in xidigaani uu dhibsanayo magaalada London iyo weliba Chelseaba inaysan waxba ka jirin. Xidigan uu la hadlay maadaama arrimaha suuqa ay soo baxeen, waa la fariista u dhahay, dabadeedna wuxuu ii xaqiijiyo inuu ku faraxsan yahay joogitaanka Chelsea. Marka wuxuu leeyahay waxaa rajeynayaa mustaqbalka hadda maahane xitaa mustaqbalka dheer inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninkan qadaraaskiis dheer ayuu kula jiraa kooxda Chelsea, saaxiib yaal, ilaa 2032 meelaha gaaraya. Marka waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, wax kasta inkastoo kubadda cagta ka dhici karaan, haddana waxaa laleeyahay ma noqon doono heshiis sahlan in xidigan Chelsea uu ka tago. Dhanka kale, saaxiib yaal, Jamie Carragher, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka microfoonka meel walba la taagan, ayaa waxa uu sheegay, saaxiib yaal, maadaama waxa uu dhahay Lisandro Martinez iyo weliba xidiga kale ee Harry Maguire ay aamusiyeen, macnaha khatartiisii oo dhan ay wax kama jiraan ku tilmaameen xidiga lagu magacaabo Erling Haaland, inay sahlan tahay ayuu dhahay wajahitaanka Victor Gyökeres kulanka toddobaadkan ee Arsenal la ciyaarayaan. Wuxuu dhahay markii loo fiiriyey Gyökeres, waxaaba ka halis badan xidiga garabka ka ciyaaray Bryan Mbeumo lagu magacaabo, kaasoo sideed gool dhaliyo dhahay, halka shan gool uu ka dhaliyo horyaalka Premier League xidiga lagu magacaabo Victor Gyökeres. Marka wuxuu leeyahay halisba hadday imaataba, Mbeumo halis badan buu Arsenal raba inay ka fikirta maane, daafaca United, wuxuu dhahay, ee Haaland istaajiyeen dhibaato kuma noqon doonto istaajinta Victor Gyökeres. Adigu ma la qabtaa bal fikirka uu qabo xidigii hore ee Liverpool, saaxiibyaal, Jamie Carragher? Sidoo kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa ugu dambeyn gabagabeyneysa xidiga lagu magacaabo Tammy Abraham, kaas oo hore ugu ciyaari jiray kooxdan, sidoo kale Chelsea soo maray, AS Roma u ciyaarayay, haatanna Besiktas la jooga. Saaxiibyaal, xidigan waxa ay kusoo qaadanaysaa leeyahay kooxda Aston Villa si rasmi ah, maadaama ay dooneyso inay isku xoojiso tartanka ay ku jirto horyaalka Premier League waqti xaadirkan iyo weliba tartanka kale ee Europa League iyo koobabka kale ee haatan ku harsan tahay. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay Abraham ugu dambeyn waxay u muuqataa, saaxiibyaal, inuu noqon doono xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta. Marka saaxiibyaal, habeensan haddii aad aragtaan "Here we go", sheekadu waa gabagabo. Xidigan waxa ugu badnaan ku biiri doonaa leeyahay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Waa la ishubeynayaa Premier League, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, xidiga daafaca kaga ciyaara Liverpool Virgil van Dijk ayaa ku tilmaamay wax aan la aqbali karin iyo weliba xushmad darro in macalinka lagu magacaabo Arne Slot shaqadiisa lala xiriiriyo Xabi Alonso. Waa la weydiiyey, saaxiibayaal, waxaa la dhahaa: "Ka waran Xabi Alonso, ma ka bedeli karaa shaqada Arne Slot?" Waxyaabahaas aad ku hadlaysaan, wuxuu dhahay, saxaafadiinay ma ahan wax qurux badan ama wax xushmad ah, wax xushmad darra waxaa samaynaysaan. Arne Slot waa ninkuu ku guuleysta, u dhahay, horyaalka xilli ciyaareedka lasoo dhaafay Dabcan sanadkan sanad xoogaa adagan ku jirnaa, laakiin haddana siduu u handle gareeyey, wuxuu dhahay cajiibay ahayd xaaladda aan ku jirno, macnaha siduu u manage garaynayo waxaa kutusinaysaa, uu leeyahay, macallin weyn inay tahay. Marka wuxuu leeyahay arrintaa xushmad darna u arkaa, uu leeyahay, ka dhaafa waxyaabaha aad meediyaha ku wadaan. Ninka Holandeysnimada aa soo riixayso shaxda fahma ha ninka Holland isla yihiin. Marka ma rabo nin walaalkiisa ahay oo Holland isla yihiin in beriiskiisa laga carreeya, saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa kusii dhowaanaysa gabagabeynta xidiga lagu magacaabo Douglas Luiz, qaab amaah inay kaga soo qaataan kooxda reer Talyaani ee Juventus. Saaxiibayaal, xidigan ayaa diyaar u ah ku biirista kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale Chelsea ayaa Juventus ku wargelisay in amaahda ay ku dooneyso aysan la soconin iibsi, amaah direct ah, 60 bilood bisuu noo ciyaaraya, na caawinaya, kadib waa idiin soo celinayna amaah ayay Juventus hordhigeen leeyahay, saaxiibayaal. Go-aanka ugu dambeeya waxaa iskale kooxda reer Talyaani Juventus, sida xidigaani ay ku aqbali karto inuu amaahdaas ku fasaxdo. Marka waxaa leeyahay wadaxaajoodiyadii ugu dambeeyey ee xidigan go-aan lagaga gaarayo mustaqbalkiisa ayaa socdaa leeyahay, saaxiibayaal. Chelsea way ka go-an tahay in xidigaani qadkooda dhexe ay kusoo darsadaan xilli ciyaareedkan. Sidoo kale, saaxiibayaal, macalinka Manchester City Pep Guardiola ayaa ku tilmaamay qalad inay ahayd in Erling Haaland uu dusha saarto guuldaradii iyo weliba bandhig xumada kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxa uu dhahay, saaxiibayaal, kooxda dhibaatada ku dhacday ma ahan hal ciyaaryahan waxa uu sabab ka yahay, waa dhammaan ciyaartooyda waxyaabaha ay sameeyeen in kooxdu hoos u dhac ku imaado. Marka wuxuu dhahay Haaland waxaa la rabay in nafsadiisa waxa quseeyo oo keliya inuu apologize ka bixiyo, laakiin kuma qasbaneen kooxda natiijadii ku dhacday in isagu apologize bixiyo oo dusha saarto wixii dhacay. Marka wuxuu leeyahay nafsadiisa keliya waa inuu eedaa. Taa waxaa la leeyahay, saaxiib yaal, ninka macalinkan waxa uu rabaa inuu dareensiiyo mas-uuliyadda inuusan Haaland keliya qaadanin, ciyaartooyda kalena ay dareemaan guuldarrada ku imaatay kooxda labadii kulan ee xiriirka ahayd ee horyaalka iyo weliba Champions League inay sabab ka ahaayeen, iyaga laftirkoodana loo baahan yahay in sida Haaland oo kale iscanaantaan, sidoo kalena sarukac ay sameeyaan kulamada soo socda, saaxiib yaal. Marka ninkii ahaa Pep Guardiola wuxuu leeyahay Haaland ma ahan keligiis inuu madaxa saarto wixii dhacay. Sidoo kale, saaxiib yaal, Pep Guardiola ayaa sheegay in uu kusoo bilaaban doono shaxda, yani uu heli doono kulankiisii ugu horreeyay xidiga dhawaangalka ee lagu magacaabo Marc Guehi kulanka soo socda ee Wolves la ciyaari doonaan. Saaxiib yaal, iyaga ayaaba ah furayaasha horyaalka Premier League kulamada waaweyn habeen dambe maqribkii soo geli doona, saaxiib yaal. Marka wuxuu leeyahay kulanka Wolves diyaar u yahay Marc Guehi inuu na caawiyo, sidoo kalena bilaabashadiisa ugu horreeyay ee kooxda inuu u ciyaaro ayay noqon doontaa, uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka Marc Guehi habeen dambe waa diyaar. Dhalinyarada Manchester City taageerow, habeen dambe waa daawan kartaan xidiga lagu magacaabo Marc Guehi oo qayb dambe ee daafaca ciyaari doono. Dhibaatadii daafac ay haysata City xal muu noqon karaa? Waxaasoo dhan waa wada sugaynaa, saaxiib yaal, waxa kasoo baxo. Sidoo kale Pep Guardiola wuxuu cimaamada ku tuuray kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, inay yihiin waqti xaadirkan kooxda ugu fiican footballka, sababtaa waxa uu dhahay tartan walba number one iyagaa kaa, taasaa kuu muujinaysa, uu dhahay. Horyaalka iyagaa hogaaminayaan, Champions League iyagaa hogaaminayaan, League Cupka semi final ay joogaan, uu dhahay. Sidoo kale FA Cupka waa ku jiraan, dhammaan tartamadoo dhahan iriday taagan yihiin. So wuxuu leeyahay haddii ku guuleystaan koobka ay irdaha taagan yihiin, uu dhahay, waa inaan u sacbinaa, aan u hambalyanaa, sida caadiga aad iga barateen, uu dhahay. Slot oo kale markuu ku guuleystay horyaalka halkaanaan uga hambaliyey, uu dhahay, sidaas si lamid ah ayaan ugu hambaliyeyn doonaa Mikel Arteta haddii uu sidaas sameeyo, uu dhahay. Laakiin wuxuu dhahay waxaan rabnaa inaan dadaalno, aan ka ag dhowaano iyaga waxyaabaha ay lumiyaan si aan kaga faa'iidaysano. Yani wuxuu leeyahay koobabka oo dhan iyagaa nooga horeeyaan, laakiin waa inaan ka daba dhowaanaa fursadooda markay ayagu iska khasaariyaan, aan jaaniska ka faa'iidaysanaa maahane. Awood ahaan markii la yidhahdo waqti xaadirkan Arsenal ayaa ah, uu leeyahay, kooxda koowaad ee caalamka waqti xaadirkan. Saaxiibyaal, cid ku heysata miyaa jirto? War ninkii dood qabow, qaybta commentiga bal iigu soo reeb Arsenal kooxda ka fiican oo meelka ogtahay. Haddaba saaxiibyaal, caawa intaas kusoo gabagabeynana barnaamijkeena. Wixii soo kordho barnaamijkeena dambe caawa ayaa noo balana. Saaxiibyaal, habeen wanaagsan.